Haddaan ku bilaabo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu sheegay inuu mar kale uu joojiyey weeraro uu ugu yeedhay in ay noqdeen kuwo lagu sameeyey wax loo yaqaano call off ama uu cagta u dhigay. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in markale cagta loo dhigay weeraro la qaadi lahaa, kuwaasoo uu ujeedadeedu ay ahayd, wuxuu ugu yeedhay markaasi in ay dowladda dalkaasi Iiraan ay noqotay mid marba marka ka dambeysa la keenayo oo ay ama imaanaysa, oo ay runtii uu sheegay in marxalado iyo wadahadallo wax ku oola oo waaweyn ay yimaadeen. Sidaa daraaddeedna madaxweyne Donald Trump ayaa wuxuu ku andacooday in la siiyo fursad mar kale ama uu bixinayo wax loo yaqaano kanshada ama fursadda la yidhaahdo diblomaasiyad. Wuxuuna sheegay Iiraan inay doonayso wadahadallo wax ku oola oo dhaqaaqa, isla markaana la ititibiyo, layskuna keenkeeno, isagoo sheegay dhinaca kale in waxyaalaha la dhoodhoobaya ay tahay in wadahadalladu ay noqdaan kuwa guul laga gaadho. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay ilaa iyo Jimcihii inuu si urakaca oo u joojiyey weeraro inay dhacaan, oo weeraradaasi ay ahaayeen kuwo markaasi isagu si ulakaca uu u hakiyey ama uu sheegay, iyadoo warar kale ay soo baxayaan. War kale weyn baa arrintan idinka haya, laakiin horta isagu madaxweyne Donald Trump wuxuu leeyahay: "Anaa si ula kaca arrintan u joojiyey oo weeraradaas inay istaagaan anigaa ka dameeyey oo hakiyey oo dib u dhigay," ayuu leeyahay, oo weeraradaasi waxaan ugu talagalay in la siiyo fursad, ayuu yihi, wadaxaajoodka iyo wadahadallada. Dhinaca kale haddaba waxaa soo baxaya arrin weyn oo ku aadan in uu jiro khilaaf iska cad oo u dhexeeya dowladda dalka Iiraan iyo warbaahinta qaranka ee dalkaasi. Arrintu waxay ku bilaabatay marka horeysay si fudud, laakiinse waxay marka dambe isku bedeshay arrin muujinaysa mid ka salweyn taas. Warbaahinta dowladda mid kamid a kuwa ugu waaweyn ama warbaahinta dowladda ugu sii weyn, teeda si weyn, waxaa loo yaqaana wakaalada warbaahineedka koobaad ee dalka Iiraan. Horta marka horeysa ku kadsoomin, wuxuu leeyahay wax loo yaqaano warbaahin yaryar iyo warbaahin waaweyn oo dhammaantood ay ka warbaahin qaraan, laakiin hay-adda ugu weyn ee warbaahinta ee wadanka ay hoos timaado waa IRIB. Wakaalada wararka ugu weyn ee wadanka waa IRIB, waa Iran Republic of Islamic Broadcasting, saasaa loo yaqaanaa, wakaalada wararka ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iran. Waana warbaahinta keliya ee magaca Islaamig wadata ee caalamka o dhan ka jirta baan dhigi karaa, ee dowlad afkeed ku hadashay ah. Anugu dee ma sheegayo muasasad iyo waxa kama hadlaya, waxaan ka hadlaya warbaahin dowlad afkeed ku hadasha oo adduunka ka jirta oo magaca Islaamig wadata. Oo dowladahan ka hadlaya, anu ka hadli maayo ururadan dee argagixisada iyo kuwan dee ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa dowladaha la aqoonsan yahay, sida Iiraan oo kale, sida caalam islaami wadata magacaas ayaa ka jira. Wakaaladaha dhan oo kale wadamada magacooda keliya wadataa, marka iyadu IRIB baa la yidhaha. Marka wakaalada IRIB iyo xafiiska madaxweynaha wadanka Iiraan waxaa dhex maray hadallo aad iyo aad u kala kulul. Sheekadu horta siday ku macaan tahay waxaa weeye in aan marka ureysa aan kuu sheego sheekadu meesha ka timid. Innagu waxaynu aragnay warbixin caadiya oo dowlad wakaalada wararku ay turjumtay, ay soo saartay oo ay faafisay, oo lagu sheegay inay tahay warbixin ku aadan in wadahadalada dalka Iiraan ee u dhexeeya dowladda Iiraan iyo Mareykanku ay hadallo iska caadi dee wadahadallada shuruudaheedii, waxyaalaheedii, waxaasana oo hadallo dowladda Iiraan mar walba ma diidana hadallada iska caadiga, laakiin waxay doonaysaa saas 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 ayay doonaysaa. Marka waa inta wakaalada wararka IRIB ay faafisay, laakiin sheekadu sidaas inaysan ahayn ayaa soo baxday kadib markii afhayeenka madaxa isgaarsiinta, madaxa dowladda u qaabilsan golaha isgaarsiinta ama guddiga dowladda. Waxaan ka hadlayaa markaan dowladda kule waa xukuumadda. Xukuumaddana ayaa madaxweynaha ayaa Dr. Mascuud Pezeshkian baa madax ka ah. Qeybta loo yaqaano markaa the Government Information Council, golaha markaasi qeybta warfaafinta u qaabilsan, ayaa madaxdooda guud war ay soo saareen waxay ku eedeeyeen in IRIB ay samaysay waxay ugu yeedhaan faafreebid qoraalkii rasmiga ahaa ee loo gudbiyey. Qoraalka rasmiga marka wakaaladda marka loo soo gudbiyo ee uu xafiis ka soo baxo dowladeed, wakaaladda wararka waxaa laga rabaa inay copy paste, in ay koobiyeyso, meesha un geliso unbaa laga rabaa, because xafiiska dowladeed buu ka yimi oo maaragtay lama faafreebi karo. Marka iyagu waxay ku eedeeyeen faafreeb in lagu sameeyey. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian ayaana ay sheegeen in uu faafreeb lagu sameeyey khudbad uu u jeediyey qaranka. Runtii arrinta qoraalka ma ahayn, arrintaas aan saxo halkaas. Waxa la faafreebay waa khudbadda madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian. Arrinta meesha la isku haystaa, dhowr jeer oo horena qoraallo ay faaf reebeen baynu aragnay inagu. Arrintan ka waday waa taas. Marka si aan mar kale aan u xaqiijiyo si uusan hadalka soo kaagelin, waa khudbaddii madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayay faafreeb ku sameeyeen.
Faafreebintaasi markaa dowladdu waxay ku tilmaantay in uu ahaa wax olakac loo muujinayo oo lagu bari furayo hadalka madaxweynaha. Hase yeeshee wakaaladda wararka ayaa waxay u jawaabtay si la yaab leh, waxayna sheegtay dhammaanba eedahan naloo soo jeediyey. Wakaaladda wararka ayaa sheegaysa oo u jawaabaysa madaxtooyadii adu esh qiyaasak yani wakaaladda wararka waan kuu sheegi doonaa sababta ay ugu jawaabayaan xukuumaddan iyo meesha ka yimaadaan, awooddoodu meesha ka imaanayso iyo cidday hoos tagaan sida dhabta anaa kuu sheegi doonaa. Laakiin horta marka horeysa aan xogta ku siiyo. Waxay u yidhaahdeen the public broadcastingka, waxay sheegeen ama ay yidhahdeen hadalka madaxweynaha waddankaasi gebi ahaanba waanu diidanna, islamarkaana ma aha hadal sax ah in aanu reebnay ama inay wakaaladdu ay reebtay hadallo wax ku oola. Waxa aanu keliya ee aanu anagu meesha ka saarnay waxaa weeye, ayay yidhaahdeen, hadallo isku soo noqnoqonayay oo khalad ku ah, ayay yidhahdeen, hori socodka waddanka iyo weliba waxqabadka. Waana iska caadi, ayay yidhahdeen, in aanu saxno waxyaalaha incorrectiga iyo waxyaalaha kale unrealka ah, gaar ahaana waxa loo yaqaano dualityga. Dualityga qoraalka, duality haddii lagu yidhaahdo qoraalkaaga duality baa ku jira, waxa weeye waa wax aad ku celcelisay dhowr jeer oo aan loo baahnayn aad ku celceliso. Marka dadka qoraalka soo bartay jaamacadaha qoraalka writing iyo readingka soo bartaa aad u yaqaana. Marka duality baa ereygaas Soomaaliga waxaa loo uu noqon karaa maaragtay erey aad moogtay ku dhex bariiqsatay miyaa la dhihi karaa, saasoo kale wey. Marka dualityga ayaanu ka hortagnay, ayay yidhahdeen, waxayna sheegeen in aysan ogolayn taas. Waxaa kaloo marka ku jirta saddex erey oo laba erey oo kaloo muhiima meesha ku jira. Waxay yidhahdeen waxyaala aan sax ahayn iyo waxyaala aan xaqiiqooyin ah. Hadalka madaxweynaha wey, khudbad madaxweynaha ayaan ka jarnay bay dheh. Haddaba aan eego waxa uu madaxweynaha uu sheegay. Madaxweynaha waxa uu ka hadlay dhowr arrimood oo ay ka midka tahay dagaalkii 12-ka maalmood ee Israa'iil iyo Maraykan, Israa'iil iyo Iiraan marka hore dhex maray. Khudbadiisa wuxuu kaloo ka hadlay ayatolihii waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Hadalka haddaba ku jiray iyo meesha ku jiray waa maxay ee laleeyahay ninkaas waa laga jaray? Markii dambe Twitterka aan ka arkay hadalka wuxuu ahaa, wuxuu yidhi ayatolihii waddanka Iiraan ayaa amray wadahadallada inaan marnaba la xidhin. Eg, madaxweynaha waddanka Iiraan baa wuxuu yidhi, hadalkan waa hadal aad aad ku anfacaya inaad dhegeysato xogtani. Wuxuu yidhi ayatolihii waddanka Iiraan ee geeriyooday, Ayatollah Cali Khamenei, ayuu yidhi, Ilaahay ha u naxariistay, saasuu yidhi, ayaa nagu amray in aanan wada hadalla mar walba albaabka wada hadallada inaanan weligay xidhin. Arrinta marka madaxweyne markuu saas dhaho, laba arrimood halkaa, saddex arrimood markaa halkaa kaga soo baxaya turjumaanta marka la saarayo, waana meesha ay ka jareen, waxyaalahay jareen bay ka mata. Waxaa kaaga soo baxaya horta kow in uu leeyahay ayatullihii hore ayaanu u hoggaansanay. Ta labaad wuxuu leeyahay dardaaran ayaa jiray in aan wada hadallada mar walba iyo diblomaasiyadda, xalka diblomaasiyadda waddanka inaan marnaba laga gudbin. Ta saddexaadna waxaa weeye isagaa aan qiimeynana, qiimuu nagu leeyahay. Marka laba ka mid a arrimahaas waxay si toosa lid ugu yihiin hogaamiyaha maanta jooga. Of course aabihii buu ahaa, isagaa dhalay, aabaha in la qiimeeyo waa fiican tahay, laakiinse marka la joogo dunida awoodda marka la joogo, qofka waxaa u baxa uunsi kale ayaa u baxa, wax kaluu ismeel gareeya, yani scent kaluu haystaa, maxaan dhihi karaa, caraf kaluu haystaa, yani sarkhad kaluu ku jiraa qofku, ama wadaad ha noqdo ama soo biniaadan ma nihin inagoo biniaadanka, maxaa la yidhi, boqornimona waad helaysaan, geerina weligaan lihin arki maysaan. Aadan iyo Xaawo markii dhirta geedkii la siiyey, soo saas ma ahayn? Way nagu talaalan tahay, sooma? Aabbahay waa dhintay, Allah u naxariisto, nin fiican buu ahaa, de waa dhintay, aniga laga hadlo waayo buu leeyahy. Arrintu halkaas ka socotaa waa arrin weyn marka waa khilaaf weyn ogow siyaasiyan. Marka arrintani sida uu hadalka u dhigay saxu ma aha madaxweynuhu laftiisu. Si ka fiican buu hadalka markaa u dhigi karayay. Wuxuu dhigi karayay inuu dhaho ayatulihii baa amray dhintay, macnaheedu waxa weye weli amarkiisa waa shaqeynaya. Nin dhintayna dee amarkiisa ma shaqeeyo, ma fahmaysaa? Ila ninka ma ahayn, ila waxyi muusan sidin, nin day to day shaqa maalinlaa buu qaba jiray, shaqadii maalinlaa buu qaba jiray nin kala haya. Marka halkii uu ka dhihi lahaa xataa ayatulaheenni nabad buu jeclaa, Waddankeenu inuu badbaado jecla. Hadalka saas u dhigi kari lahaa, umuusan dhigin, muu dooran saa dhaho. Wuxuu yidhi: "Ayatullihi ayaa nagula dardaarmay, ayatullihi ayaa doonayay nabad in la qaato, wadahadalladana waan wadana, albaabka wadahadalana lama xidhayo." Macnaha ayatullihi hore amarkiisa waan ku shaqeynayaa waa. Sidaa daraaddeed hadalka saasaa looga saara. Waa arrin markaa aan fariirkeeda keentay oo khilaaf ba'an oo baahsan bay keentay. Haddaba waayahay, waxaad is weydiinaysaa sheekadu ma sidii TV-gii qaranka ee Soomaaliya, TV-ga qaranka Soomaaliya ee Alcadaala uu ka xidhay madaxweynaha Soomaaliya oo kale berigiiba, saas oo kale ah? Ilaa inaga waa inagu dhacday moogta, inaga waatay nagu dhacday iyadoo dowladdii madaxweynihii Soomaaliya laga xidhay mar TV-ga qaranka baa laga xidhay. Waxyaalaha Soomaaliya soo maray weeye, ayadoo uu xidhanayo wasiir ku-xigeen moogta. Yani ma saas oo kale sheekadu? Waa maya. Wakaaladan wararka waxaa xukuma wadaadka ayaa magacaaba directorka maamula. IRIB waxay hoos tagtaa supreme leaderka bay hoos tagtaa, xukuumadda ma hoos tagto. Sidaa daraaddeed mar walba waxa uu leeyahay ninkan marka annaga waajib baa naga saaran gaara. Marka ninkan waa nin awood leh, awooddiisana ma hoos tagto xukuumaddan, xukuumadda day to dayga ma hoos tagto. Marka waa arrinuu u furan uu sameyn karo. Adiga awooddaada meesha laga amro unbaad qaadanaysaa. Ma aha inuu amar diidda sameeyey. Lama odhan karo ninkan amar diiddu sameeyey, ama lama odhan karo ixtiraam darro sameeyey, xitaa lama dhihi karo, sababtoo ah ixtiraam darro mar maaha hadda biasna maaha. Ya waa sida qaanuunka dawligan kugula hadlaya baan u sheegaya arrintan. Waxa weeye horta dowladda qofka qof baa ka sarreeya waddanka qofkaas, laakiinse innaga maxaa inagu dhacay? Qofka waddanka ugu sarreeya TV-ga laga xidhay, waa ixtiraam darro, maogti? Ixtiraam darradu qofka akhlaaqdiisaysan u wanaagsanin inaad ixtiraam darro samayso, maogti? Marka qofkan qof baa ka shaqeeya ee ka sarreeya, qofkan shaqada qabtayna qofkaa ka sarreeya uu shaqeeya. Si kale markaan kugu dhigo, marka adiga aabbaha iyo walaalkaa oo mid walba awood leeyahay, dad labadaba aabbaha aad u shaqayso, walaalkaa oo kaa weynna meesha uu joogo, aabbaha waxa uu raalli ka yahay baa samaynaysaa. Waa saas un. Arrintaas halka markay gaadhay ee halkaas ay martay, dowladdu waxay sheegtay markaa in ay ku adkaysanayso weli inay sii wadayso wada hadalka Iiraan. Marka ma waxaa jira khilaaf dhexdooda ah oo dhinaca wada hadallada ah? Aad bay isku soo taraysaa arrintaas, oo waxaa laleeyahay aad bay u jirtaa in ay wada hadallada khilaaf uga jira, lakiin khilaafku maaha khilaaf wax burburina. Anigu ilaa haddeerta intaan ka akhriyey ama telegramyada jawaabuhu ay siisiinayaan iyo hadalladan oo kale, waxa weeye waxay isku hayaan oo dhan waa modality. Ereyga waxa weeye literally waxa waaye qaabka loo dhigayo wada hadallo, ajanda ah wada hadalka, siiqada hadalka, siiqada pointiyada heshiiska baan dhihi karaa. Wadaadada nimankan hardlinerska waxay doonayaan in ay wax walba 100% inay helaan, waayo ciidankana waxay aaminsan yihiin inay dagaalameen, inay guuleysteen bay aaminsan yihiin. Maraykanka inay hubkii ka dhammaaday, in Maraykanku hadeerta uu dagaalka uusan u joojin arrin la xidhiidha inay maaragtay runtii arrinta Maraykanka. War weyn Maraykanka waa idinka haya, barnaamijka damaad ku daawan doontaan, oo war weyn ayaa idinka haya barnaamijkadeena damaad ku daawan doontaan, oo aad warbaahinteeda kale, channelkeena kale ka daawan doontaan. Waxay leeyihiin marka yaan loo joojin, ay nimanka god bay inoogu jiraan, aynu ku adkeeno oo aynu wax walba bursanno oo aynu qaadano gacanka Hormuus oo aynu mowqifkeena adkeenno oo aynu yani hali maalin bay ceel joogta ha lagaga dhigo, intii cabi karto ha cabtaa laga wadaa baanu garta. Hal maalin bay ceel joogta, maalintaas ceelka joogta si wacan loo dhergiyaa laga wadaa. Marka waxay leeyihiin kanshadaas aynu haysano ee lixaad kale yaynan marnaba uga soo kicin. Yacni waa xogta ay telegramyadooda marka ay iyagu doodayaan, xataa barahooda bulshada way isugu jawaabaan sida inagoo kale. Waa dadku biniaadanku waa inagoo kale, dad 100% meel midaysan ma jiro. Hadallada kale diblomaasiyadeed ee maaragtay sarbeebta ah, sida hadeerta khilaafkan oo kalena waad ka dhex akhriyaysaa, waad ka garanaysaa dee. Marka iyagu waxay leeyihiin maanta waa maalinteenii, every dog has a day, today is our day. Maanta waxaynu aynu maanta aynu haysanaa, nimankan god bay inoogu dhaceen, aynu ka faa'iidaysano, ayaanaan in yar oo jaxanjaxa sameynay. Dagaalka hadduu sii soconay ha sii socdo. Innaga awalba waxaynu aaminsannahay nin waxaa jira la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Johnny Harris, moojina daawataan YouTube-kiisa. Waa nin yaroo caddaan aho, waa very talented guy by the way. Wuxuu ururiyaa macluumaadada Bariga Dhexe ayuu ururiyaa, yani maaragtay sheeg sida Bariga Dhexe si inagu uga hadalo kale iyano, si inagu uga hadaloo kale ayuu uga hadlaa, maogtahay, literally. Laakiinse dee maogtahay ii sheegeen, laakiin qof walba waxbuu de maogtahay dhahaa. Waxaas rabaa inaan idiin sheego erey xigmada buu yidhi.
Wuxuu yidhi, waana runtiisa moogta, wuxuu yidhi nimanka Iraaniyiinta meesha haysta buuri waa wadaadda Shiicaa buuri, Muslimkuna waa, isagu waa nin Maraykanaya, wuxuu yidhi muslimkuna waa Shiica iyo Sunni. Shiicadii baa 100 qolo noqonaysa buuri, dhowr iyo toban qolay noqonaysaa buuri. Isagu dhowr iyo toban qol muu dhihina, waa intaasoo qolo buuri, branches badan bay leeyihiin buuri, sects badan. Marka kuwana waxay aaminsan yihiin buu yidhi hal shay ay diinta ka qaateen oo ugu weyn buu yidhi, waxay aaminsan yihiin buu yidhi dariiqada shuhadada. Xataa nashiidooyinkooda markaad fiiriso, Cali shahiid buu ahaa, Xuseen iyo Xasan baa shahiiday iyo kulligood heesahooda o dhan waa wada shahiid baa kuwa jira. Diyaaradahooda waa shahiid, ayagoo dhan waa shahiid. Marka wuxuu kuleeyahay nimankan duubkan u xidhanba waaba weer baa u xidhanba, dhimashadu waa agtoodaba waxa kama aha. Basicallyna wasaan waa idigu yidhi wadaadkii inuu la dilo isagaa qayb ka qaatay, yaana dhihin isagaa daisdilay, yaana dhihin oo hadalka saa u dhigin, lakin waxaan dhihi karaa uun yacni protocolkii amniga ayuu jebiyey. Ilaa hogaamiyuhu markuu qofku markuu madaxweyne wadan yahay, markuu wadan madax markaa u tahay, protocols qoran ayuu leeyahay day to day ah oo amnigiisa lagu ilaaliyo. Tiimam shifts baa jira, 24-ka saac waa la ilaaliyaa, lama seexdo, mar kasta meel isku mida ma joogo, qol isku mida ma seexdo, yani meelo soo ma ogid protocolada noocaas oo kale ah ayuu jabiyey moogta. Marka runtii marka nimankan waxay kuleeyahay marka godkaasay inoogu jiraan aynu deen nimankan markaa wada dowladda haysta oo ayagu dee niman ayaguna dee askar aan hayno laakiin aqoon-yahan, waxay leeyihiin war maya inaga tahayna waaline dowladda Maraykanka dagaalka intay doontay wadi karta, waa dowlad awood badan, waa yani yes, hadday maanta ka jajaban tahay oo maalin ay ka jajabto ama ay maalin ka yar xumaato, dee maalintaba kama xumaanayso. Waddan dhaqaalihiisu sustain yahay, dhaqaale xooggan haysta oo maaragtay dhaqaalihiisu uu dee stable yahay, ciidankiisu stable yahay, teknolojiyadiisu dee muush tahay. Sidaa daraaddeed ma odhan kartid ma ogtay adiga dagaalka yes waad wadi kartaa, muddo dheer waad wadi kartaa, laakiinse nabadna waad heli kartaa, nabadna waad heli kartaa. Ukraine dagaalka way wadaa ha, laakiin Ukraine maxay haysataa? Ukraine wax kasta nolosha waddankeedii o dhan baa baaba'ay, bal ayada waaba la caawiyaa, Yurub baa lacag siisa, dadkoodii o dhan baa wada qaxay, dadkoodii o dhan baa shaqooyin xagga laga siiyey, oo kuwii Maraykan yimid shaqooyin baa la siiyey, kuwii Yurub tegey shaqooyin baa la siiyey, noloshoodii kale waa hagaagtay. Marka adiga yaa adiga saaxiib ma lihid bay ku leeyihin. Yani imse how long, for how long ba dagaal ku jiraysaa? Marka waxay leeyihiin aynu waxna ogolaano, waxna aynu goosano. Yani labadaa doodood marka tan doodan qolada baa ku saxan oo lianna dee the end of the day colaad nabad bay ku damaysaa. Nabaduna mar walba markay ugu horeysa ugu khasaara yarta, marka ugu horeysa ugu khasaara yarta, marka ugu horeysa aad heshiis qaadan karto qaado, moogtay kolley haddaad heshiis qaadanaysid, because markaas khasaaraha ugu yar aad joogtaa. Xataa haddii 2 milyan oo qof lagaa dilay oo aad 3 milyan disho ka gadaal, 500 adiga lagaa dilo intii aad 3 milyan dilaysay, still 500,000 oo qof aad weydi, moogta. Marka saasaa loo fekeraa adduunka nabadda sasa loo waa sida Soomaalida moogtay, reer baa waxaa laga dilayaa shan qof, qolana waxaa laga dilayaa laba qof, waxay dhahayaan oh mid buu na dheer yahay, midkaana dheer baan kasoo gudananaa, sa way tegayaan, se waxay kasoo dilayaan shan, ayagana saddex baa laga dilayaa, midkii way dheer yihiin laakiin lix baa saddex kalaa dhintay oo noolaa moogta. This is dadka yani aan fakaraynin si u fakeraan moogta. Waxba lagu gaari maayo moogta. Waxaa wanaagsan halkaa ay joogteen lagu xidho. Taas halkaasay maraysaa. Marka warka xaqiiqatan khilaafyada noocan oo kaleana waxaa iyadoo marka Maraykanku uu leeyahay xabadii waanu hakinay. Sababta haddaba Maraykanku xabadda u hakiyey iyo warka ay keeneen madaxda Maraykanka ee wadahadalka ku jiray iyo weliba Sacuudiga iyo baddi casyada oo iyaduna jaawareer ka taagan yahay. Sacuudiga iyo Kuwait waxa ay sii wadaan in ay ka wada xaajoodaan weeraradii ugu dambeeyey lagu qaada Sacuudi Arabia. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kuwait ayaa sheegtay inay Sacuudi Arabia uga tacsiyanayso weerarada trabeelka ee ku soconaya, waxayna cambaareeyeen ururka Xuuthiyiinta oo ay sheegeen inay saaka oo ugu dambeysay bishii 26 ahayd ilaa iyo xalay goor dambe ay weeraro aada u ba'an ay ku haysay deegaano ka mid ah Sacuudiga. Kooxda Xuuthiyiinta ayaa ku tiraabay inay weeraro isdaba jooga ay ku qaadeen gobollo istaraatiiji ah oo ay leedahay dowladda dalkaasi, waxayna ka digeen in ay noqon karto weeraradani kuwo wax ku oola oo ay si wax ku oola u sameeyaan. Waxayna ka digeen kooxda Xuutiyiintu inaysan haba yarata ka gabangaabsan doonin. Waxay ku sifeeyeen in dalkooda keliya uu noqdo mid xayiran. Dalka yaga keliya ma noqon doono kan xayiran ee haddii dal xayirmayo wadamadoo dhan way isku xayirnaanayaan. Sacuudiga iyo kooxda kale ee loo yaqaano Xuutiyiinta intuba.
Waxay sii wadaan inay qoloba qolada kale ay ku tiraahdo waxaanu qaadan doonaa tallaabooyin iyo weliba waxa ay ugu yeedheen markaasi dabcan ama ay ugu yeedheen inay qaadan doonaan tallaabooyin ay yidhaahdeen ma noqon doonaan kuwo aan kasoo gabangaabsano, aanu ka yareenno hanaanka iyo qaabka aanu wax u weerarino. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabiya dhinaca kale waxay sheegaysaa in ay mar ka dambeysa ay sii wado iyaduna weeraro ay kaga aargudanayso qaar kamid a mas-uuliyiinta iyo goobaha ay xitaa ku sugan yihiin kooxaha noocan oo kale ah oo ay sheegeen in ay yihiin koox u baahan in la edbiyo. Taas waxaa sii dheer haddaba in maraakiibtii Badda Cas ay weli xidhan yihiin. Dowladda Kuwait waxay tidhi in weerarka lagu ballaariyo Badda Cas waxay ka dhigan tahay in weerarada isdaba joogga ay yihiin kuwa aan haba yaraatee waxba aan soo kordhinaynin, gobolkana xasirad uun kusii ridaya ama lugaha usii gelinaya xasarad hor leh iyo hubanti la-aan aan la kasaynin, waa sida ay warka ay u dhigeen. Iiraan dhinaca kale waxay sheegtay in wadahadaladii gacanka Hormuus ka soconayay laga sameeyey xooga horumar. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, afhayeenkiisa Ismaaciil Baqaay, ayaa sheegay in dowladda Cumaan iyo dowladda Iiraan oo si dadban oo ay wadahadalada ay uga soconayeen in xoogaa horumar laga suubiyey wadahadalada. Wakaaladda wararka Tasniim News Agency ayuu ku yidhi labada dhinac waxay isdhaafsadeen dhowr arrimood oo ah waxyaalaha ay wadaagaan, gaar ahaan dowladda dalkaasi Cumaan oo iyadu warwareynaysay arrinta. Waxaanan ku heshiinay in aanu sameyno guddi markaasi si dhaba u fura ama uga wada hadla arrinta noocaas oo kalea. Dhanka kalena, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay markab ay burburisay, inkastoo madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegay in weeraradii la joojiyey, laakiin taliska ciidanka militariga dalka Maraykanka, US Central Command, ayaa soo duubay muuqaal muujinaya iyagoo markab ay sheegeen in ay fadhiid ka dhigeen, kadib markii uu markabkaasi uu noqday markabkii labaad ee diida awaamiir la siiyo oo able ableyn ah iyo dhinaca jiha uu aadi karo oo ahayd in uu ka wareego meesha la yidhi ka wareeg, laakiinse uu iska indhatiray. Dabeedna dowladda Maraykanka militarigooda waxay sheegeen inay ku khasbanaadeen inay joojiyaan ama ay ku khasbaan in uu markabkaasi faagto oo markaasi ay ka takhalusaan. Trump haddaba saacadihii ugu dambeeyey wararka uu soo saaray marka loo eego ama lala aqriyo xogaha soo baxaya waa arrin weyn. Xog la yaab leh oo warbaahinta Maraykanku ay qortay soo ogaatay oo ku saabsan taliyaha ciidanka qalabka si dalka Maraykanka iyo madaxweyne ku-xigeenka oo dhiibay markaasi kaar cas ama qayla dhaangeeyey ayaa kamid ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa horta faray ciidamada Maraykanka inaysan wax weerara ah oo cusub oo lagu qaado Iiraan aysan bilaabin, kadib markii uu sheegay inay arrintani ay tahay mid masiiriya. Ma cadda tilmaamaha inay ka dhigan yihiin bilowga hoos u dhaca weerarada Maraykanka, balse waxay muujinayaan ayaa layidhi madaxweynaha dalka Maraykanka inuu sidaas isagu yidhi. Wargeyska Axios oo soo xiginayay markaa ilo xogagaal ah ayaa sheegay in wadahadalada ay sameeyeen horumar, isla markaana heshiis u dhexeeya Cumaan iyo Iiraan la gaari karo saacad kasta. Sida hadeerta dowladda dalka Iiraan ay sheegaysana waxay leedahay safgarado hordhac ayaa la gaaray. Madaxweyne Trump ayaa horey sheegay inuusan weli go-aan ka gaadhin bilaabidda weeraro ballaaran oo ka dhana Iiraan, kuwaas oo ku tilmaamay inay noqon doonaan kuwa massive ah, maadaama Tehraan ay muujinayso, ayuu yihi, daacadnimo iyo dhibnimo iyo dhabnimo badan oo ku aadan wadaxaajoodada Washington iyo Tehraan u dhexee karaya. Trump wuxuu leeyahay Maraykanku Iiraan waxay ku wada jiraan wada hadallo, waxayna sii wadi doonaan taas. Waxaan la hadlaynaa iyaga, waxaanan u malaynayaa inay dhab ka yihiin. Waxaan u malaynayaa in ay hadda ka dhab badan yihiin sidii aan horey u aragnay, laakiin taas macnaheedu maaha inaan heshiis gaari doono. Waan arki doonaa wixii dhaca, ayuu yidhi Trump. Trump ayaa intaa ku daray in Iiraan ay haysato ikhyaar ah inay heshiis gaadho ama ay inay wajahdo weeraro kasii daran kuwii hore oo ka daro dib noqon doona. Waxa uu sheegay inay si buuxda ugu diyaar garoobeen in ay tallaabo aanu qaadno, laakiin waan la hadlaynaa iyaga, waxaana arki doonaa waxa ay wadahadalladeena ay keeni doonaan. Waxaan u malaynayaa in ay haateerto ay wadahadalladu yihiin kuwo wax ku oola. Wakaalada wararka ee rasmiga dalka Iiraan ee kamid ah wakaalada ribeelka ee IRNA ayaa sheegtay in wafdi diblomaasiyadeed oo ka socda Cumaan uu booqasho ku joogay Tehraan ilaa iyo Jimcihii si wadahadallo loola yeesho habka maareynta iyo isku socodka maraakiibta marbiyoodka istaraatiijiga ee Hormuus. Ismaaciil Baqaayna hadeerta waxa uu leeyahay waxaa socda ama la gaadhay isafgarad iyo horumaro waaweyn oo dhinaca Hormuus. Wakaaladdu waxay sheegtay in booqashada ay qayb ka tahay wadatashiyo joogtada ah ee u dhexeeya Jamhuuriyadaha Islaamiga ah ee Iiraan iyo Saldaanada Cumaan, ujeedaduna ay tahay in la gaadho habab ku habboon in lagu nidaamiyo, ayay yidhahdeen, habsami u socodka iyo shaqaynta dhinaca gacanka Hormuud. Dhanka kalena, wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegtay in ay ka ogaatay ilo Bakistaaniyiina in ay Bakistan ay baadhayso wado dib loogu baadhayso ama ay wado dib loogu bilaabi karo wadahadaladii hakadka galay ee u dhexeeyay Maraykanka iyo Iiraan si loo soo afjaro dagaalka, taasoo qayb ay ka tahay dadaal uu ku jiro dowladda dalka Shiinaha lafteeda. Saddex ilo Bakistaaniyiin ayaa Reuters waxay ku yidhaahdeen wadahadallo horudhaca oo ay inay dhaceen intii wasiirka arrimaha gudaha Iiraan Iskander Momini uu booqashada ku joogay Islamabad Tehraan toddobaadkan. Tani waxay ahayd booqashadii labaad ee uu ku tago Bakistan muddo 7 maalmood gudahooda, ayaa la yidhi markaasi sida warka loo dhigay. Dhanka kalena, Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay ka guuleysatay inay iibiso saliid qiimaheedu uu dhan yahay 11.5 bilyan oo doolar intii u socday dagaalka iyo 6.5 bilyan oo doolar muddadii xabad joojintu ay jirtay, oo si hadalka u dhigeen. Waxaana wasiirka shidaalka Iiraan Muxsin Paknejad ayaa yidhi Sabtidii ayuu wuxuu sheegay in iibka uu ka dhigan yahay in ka badan 60% dakhliga shidaalka ee lagu qiyaasay miisaaniyadda sanadlaha ee Iiraan. Militariga Mareykanka ayaa horey u sheegay in uu rasaas ku furay maraakiib shidaal. "Waxaan howlgab ka dhignay markab shidaal kadib markii shaqaalihiisu ay isku dayeen inay jebiyaan xayndaabka ugu yaraan afar jeer oo hore," ayaana wakaalada wararka ee Mareykanka ay kula wadaageen iyo sidoo kale baraha bulshada. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka JD Vance iyo taliyaha ciidanka qalabka sida General Dan Caine, taliyaha ciidamada kala duwan ee dalka, chairman of joint staff baa la dhahaa, waa gudoomiyaha golaha ciidamada militariga dalka Mareykanka, jagadaasuu sitaa, ama ciidamada kala duwan, dhammaan ciidamada qalabka sida dalka Mareykanka marka heer federaal ee militariga noocyo kala duwan, badda, cirka, dhulka, daroonka, kulli ayuu gudoomiye u yahay. Iyo JD Vance ayaa la sheegay in ay la wadaageen madaxweynaha dalka Mareykanka hadallo aada u weyn oo ah dagaalka ku saabsan dalka Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald John Trump ayaa waxaa la sheegay in intii ay wadahadallo Jimcihii dhacay oo Aqalka Cad ka dhacay, sida CNN ku ogaaday, loo sheegay rubad runa, waxaana la sheegay inay taasi keentay ololaha dagaal ee halkaasi ka dhacay. Sida uu sheegayo xubin ka tirsan waaxda difaaca dalka Mareykanka oo CNN la hadlay oo magaciisa diiday, Jenaraal Kay ayaa sheegay walaac weyn oo ku saabsan in rasaasta dalka Mareykanku ay gabaabsi ay tahay, islamarkaana ay jirto suurtagalnimo waaweyn oo arrintaasi keeni karta inay keento khatar ku timaada ciidamada qalabka sida dalka Mareykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Il kale ayaa sheegtay in General Caine uu Trump ku yidhi waxay qaadi karaan ayaga wax kasta oo awoodooda ah oo ay inagu carqaladeynayaan, islamarkaana ay kugu sii wadayaan weerarada tribeelka. Sidaa daraaddeedna waa in aynu hold off ku sameynaa ama waa inaynu pause gareynaa, waa inaynu hakinaa, taagnaa weerarada. Taas ayaa dhacday. Waxay kaloo sheegeen in ay sidoo kale ay dhacday dhowr weerar oo kale oo markaasi inay baaqatay dhowr weerar oo kale oo Jimcihii iyo Sabtidii la qaadi lahaa. Jenaraal Caine ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay jiri karaan, ayuu yiri, qorshayaal ay Iiraan leedahay oo ka weyn kuwan. Tan oo ahayd warbaahinta bulshada in xitaa laisla wadaagay laga wadaagayay inay jiraan ciidamo lambar badana oo aada u badan oo Iiraan ay leedahay oo gudaha Ciraaq ku jira, kuwaasoo ah ciidan aada u badan oo kumanaan kun oo askari gaadhaya. Haddii kumanaanka kun ee askari ee Iiraaniyiintu ay run tahayna, in laga baqayo inay xuduudda wadanka Kuwait xitaa ay soo geli karaan. Xataa baraha bulshada waxaa soconaysay warar sheegaya in ay dowladda dalkaasi Iiraan ciidankeedu laga yaabo inay Kuwait qabsadaan, Kuwait dowladda Mareykanka kula dagaalamaan. Xitaa heerkaasa la gaadhay, laakiin xogtan uu Jenaraal Caine kula wadaagay tan kuma jirto. Laakiin wuxuu yidhi Iiraan waxay damacsan tahay qorshayaal aada u foolxun. Madaxweyne Trump mar walba waxa uu ahaa nin door bidaya arrinta nabadda, sidaa daraaddeedna wuxuu sii wadaa in uu nabadda mar walba la door bido. Mana aha arrintu sida aad moodeen, ayuu yidhi Stephen Shan oo ah qof markaasi ka tirsan xafiiska ku-xigeenka Aqalka Cad ee arrimaha markaasi communicationka ee dalka Mareykanka. Marka dhammaan la isku eego tallaabooyinka la qaaday iyo 13-kii habeen ee la weeraray Iiraan, inta waxaa ka dhashay iyo natiijo wax ku ool ah oo dowladda Mareykanka ka gaadhsiin karta meel ay wadahadal tooboon ay ku gasho. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena sheegay in dhinaca US maarata ammunition stockpiles ama dhinaca stockpileska ama kaydka hubka iyo ammunitionka, rasaasta, waa rasaasta ay gabaabsi inuu yahay lasoo sheegayo. Warar soo baxay Jimcihii ayaa sheegaya in sidoo kale ay dhacday dhowr arrimood oo waaweyn oo ka dhacay golaha wasiirada dhexdooda, taasoo xogyaha gaashaandhiga ee dalka Mareykanka ee la baxay xogyaha dagaalka Pete Hegseth lagu su-aalay in uu haysto hub ku filan marka uu doonayay inuu dagaalka sii wado, maadaama isagu si caadifo leh uu arrimaha uu u wajaho oo sida xaqiiqooyinka dhabta iyo meesha ay waxyaalaan uusan madaxweynaha iyo dowladda ugu sheegin, oo uusan si fiican yani uusan ugu sheegin, oo sida uu uga hadli jiray TV-ga Fox News oo kale uu moolidey dagaalka saas oo kale dagaalku saas. Inkastoo nin askariya yahay oo soo dagaalamay, haddana lama kasayo. Sababo badan oo fudayd ah ayaa lagu sheegaa markay noqoto go'aan qaadashada iyo markay noqoto inuu xog rasmiya uu bixiyo iyo inuu talo dhaba bixiyo. Wasiiradu sidooduba keliya shaqadooda ma qabsadaan, laakiin waa tala bixiyo, waa la taliyaal. Madaxweynaha ayayna la taliyaal u yihi.
Waxaana loo baahanya inay madaxweynaha marka ay talada siinayaan ay talada ay ka eegaan laba arrimood: inay xog, aqoon iyo ku dhisaan iyo daljacayl, isla markaana aysan ku dhisin qofkan baa madaxweyne kuwa jagada lagaa qaadaya, tama lagaa qaadaya. Ultimately waa inay u sheegaan wixii runa ee xaqiiqa ee dhab ah ee waaqica, waa inay u sheegaan madaxweynaha. Marka madaxweynaha waa inay ku adigu go'aan qaado. Ayagu maaha macnaheedu inay u meerinayaan wax. Waxaad u sheegaysaa ila jagadan waxaa lagugu dhibay inaad wax contribute garayso, wax kusoo kordhiso dalka. Saas ayaa markaasi dhacday. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in uu aada walaacaasi u dhageystay, gaar ahaan kan taliyaha ciidanka qalabka sida. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa isagu door biday mar walba in ay rabaan in tallaabooyin noocan oo kale ah ay qaadaan. Laakiin arrintii markay gaadhay Pentagonka, afhayeenka aqalka Pentagonka ee dalka Maraykanka Sean Parnell ayaa waxa uu yidhi: "Marka run aan idiin sheego, dalka Maraykanka," ayuu yidhi, "gebi ahaanba waxaa ka taagan waa dalka ugu awooda badan ciidamadiisa qalabka sida. Sidaa daraaddeedna arrinta laleeyahay way ka taagan tahay anigu idima dhihi karo waa run." Wuxuuna diiday laakiin in uu dhaho waa been iyadana. Trabeelka daawashana qiimaha badan intanan kusoo gabagaynaya wararkeena maanta maanaal.